Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta telefishinka Ariel waraysi khaasa ku siiyey magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in aragtidiisa siyaasadeed ay tahay mid dhexdhexaada oon dhinacna u jeedin. Geesta kale, isagoo hadalkiisa sii wata, siyaasigu waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi, isagoona ugu baaqay in saami qaybsiga baarlamaanka Somaliland loo badiyo beelaha darafyada.
Reer Soomaalina runtii hadalla ka soo yeedhay qaarkood oo runtii ah madaxweynaha mustaqbalku markii hore uu ahaan jiray dhexdhexaad, laakiin maryahan dambe waxaad moodaa inuu dhinac yahay. Taas insha Allah waxaan leeyahay runtii Soomaalida waxay ku mahmaada haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Macnaha haddii la yidhahdo qofkaasi waa nin raga oo cadkiisa goosan karaya, yacni lama yidhaahdo sidii habartii cadhays ciso waa runtii lama yidhahdee, dee xikmaddu waxay ku jirtaa inaad iska aamusto. Haddii lagu sheelana waa la sheegaa baa la yidhahdo. Haddii la yidhahdo makan cala dhareerha la yidhahdaa duufka daaya oo aanad ahayn oo lagu yeso oo lagu sheelo, dee inaad sheegtaabaa wanaagsan. Oo haddaad doonto daanka aad ka fadhida tidhahdo waar maaniga baan nin rag ahayn oo cadkayga dhacsan karin, xaggaad ku aragtaad ku qaadatay cadkayga. Marka waxaan leeyahay runtii bini aadamka waxa leexiya ama uu dhinac ku noqdaa ee u sabab noqda waxaa ka mid ah hunguriga iyo maal jacaylka, masab jacaylka, qabyaaladda. Waxaasoo dhamna runtii aniga way iga maran yihiin. Mana aqaano laba wajiilaynta iyo ma aqaano munaafaqadda. Yeedhiyey ayaa waxaan ku soo baxay dhalinyaro fara badan. Hadda hotel Maamuus baan ka soo baxay, anoo ka soo shaaheeyey goor casar dabadii bay ahayd. Dabeetna dhalinyaro fara badan oo dhagxan sidato laamiga ku urursan baa ku soo baxay mudaharaad samaynaysa. Markii qaar is yidhahdeen dhagxantii ku dhufto bay qaar yidhahdeen war waa madaxweynihii mustaqbalka, ninkan waa dhexdhexaad ka daaye oo yar baa iskaga soo socda. Marka waxaa la yidhi run sheeg, qofkuu markhaati furo ma weydide. Qaybta kuraasta baarlamanka iyaga runtii oo labada daraf u badan, waxaan leeyahay labada daraf doorkan maanta ha laga fuuriya labaan leeyahay. Waayo had iyo jeeraale beesha dhexe ayaa inta badan hadday shaqaale hoosaa tahay iyo hadday baarlaman tahay badsata. Waxa weeyaan labada daraf ee Somaliland maanta waa in laga fuur yeelo oo sadbursiimo la siiyo. Haddii sadbursiin la siin waayo waa inay xaqooda helaan baan leeyahay.
Ugu dambeyn, siyaasigu waxa uu taageeray go'aankii madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu kalsoonida kagala laabtay shirkadda DP World, waxaanuu sidoo kale ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Taageeraya madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle go'aankii uu ka qaatay DP World, waayo waa nin runtii dadkiisa iyo dalkiisa u turaya, runtii in badan waddankiisa soo maamulayay, halkuu ka qaadiyo, halkuu gaadhsiiyo, halkuu maraya waa arkaysaan. Wuxuu u arkay uun maanta dee dan buu biday halkan. Waxyaabihii wuxuu kaga cabanaya waxaa ka mid ah inay shaqo la'aan oo ay dadkii badnaaya dekada ka shaqayn jiray ay shaqadii ka dareeriyeen oo shaqo yar, shaqaale yaroo kooban oo inta badan ajanabi tahay ay kaga waxyaabo badan bay ka cabanayeen. Waxay ka cabanayeen oo dhan waxaan u arkaa anigu wax macquula. Waxaanan leeyahay go'aankaas waan ku taageerayaa, Soomaali ahaan baan ugu taageerayaa, iyo jaar ahaan iyo derisnimo ayaan ugu taageerayaa iyo islaamnimo. Waxaana leeyahay madaxweynaha Somalilandna Mudane Muuse Biixi, waxaan leeyahay isagana adiguna go'aankaasoo kalea lagooga baahan yahay. Weliba taadu way ka duwan tahay tiisoo adigu ninkii la galay ma adayn heshiisyadii hore. Waxaan leeyahay arrintaa DP World iyo hay'adihii kale ama maxay ahayd shirkadihii kale ay dhammaan xukuumaddii hore ku wada wareejisay dadyooga shacabka oo dhan dib u eegis ku samee baan ku leeyahay. Hay'ad gacantaada ku soo celi taasi. Hadday yani dib u eegistaas hadday macquul noqotona dee iska daa DP World aad u arko dadka iyo dalka iyo danta inay cidi Waddani ugu jirto, iska daa baan ku leeyahay. Hadaladan Soomaaliya iyo Somaliland hal su'aalun baan anigu leeyahay isweydiiya, horaan in badan uga hadlay, su'aal qurun baan maanta idin weydiinaya haddaad tihiin xukuumadda, shacabka, siyaasiyiinta. Su'aal qurun isweydiiya, dabeetana jawaabteeda idinku qaata ku dhaqmo. Waxay isweydiisaan war waktigii horta in badan baan ka soo hadlo, waxaan ku yidhi waar waktigii aynu maanta munaasib ka ahayd wadahadalladaas aynu ictiraafka ka goosan kari lahayn waxa ahayd waa waktiga Cali Mahdi iyo ay maamulayeen meesha iyo Janaan Caydiid. Waktigaas wayna soo dhaafay, in badan baan u sheegay. Maanta su'aasha isweydiinaysaan waxa weeye waar bal waktigii albaabadan aynu garaacnay in la wada hadlo ee aynu furray albaabka wadahadalka, mar halkaynu marxaladaynu taagnayn iyo caalamka dibaddu waxay inaga qabeen, bal horta iyo maanta halkaynu marayno in la isweydiiyo. Wadahadalladii ma waxbay inoo sii siyaadiyeen mise ragaadkay inagu sii eriyeen? Su'aashaasoo keliya isweydiiya, dabeetana jawaabteeda qaata.
Liibaan Cusman Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.